Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa maalnimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad sanadka 2019-ka. Kusoo dhawaada warka labada duhurnimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Qodobada warka aada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka furay wadatashi qayb ka ah dib u eegista dastuurka dalka. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga, halkaas oo uu ka furmayo shir deg dega oo yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: Boqortooyada Sacuudiga waxa ay sheegtay in ay jawaab deg deg ah ka bixin doonto weerar habeen hore lagu qaaday xarumaha shidaalka lagu sifeeyo ee shirkadda Aramco ee dalkaasi Sacuudiga. Mar kale kulanti wanaagsan. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka furay wadatashi qayb ka ah dib u eegista dastuurka. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay in wasaaradda iyo guddiyada la howlgalaba ay xoogga saarayaan dhamaystirka dastuurka oo hadda ajando qarana, islamarkaana ajandaha guud ee shirka maanta furmay uu yahay.
Kulankani waa kulan howleed, kulan siyaasadeed ma aha. Markaa khudbado iyo wax dhaadheergeli mayno. Waa 3 cisho oo fooda laysarayo oo la eegayo dhowr arrimood, sida uu agaasimaha guud ee wasaaraddu inoo sharaxay, oo la eegayo sidii la isula meel dhigi lahaa arrimaha in ay soo idlaadeen arrimihii technicalka ahaa ee guddidu ay gacanta ku haysay, sidii loogu howlgeli lahaa in la helo wadaxaajood siyaasadeed oo laga gaadho arrimaha masiiriga ee siyaasiga ah, iyo sidii bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan talo loo gelin lahaa arrimaha dib eegista dastuurka. Waxaad moodaa dastuurku inuu mataqaanaa inuu dhammaaday bay ahayd doraa. 2000 baa la bilaabay arrimaha dastuurka, 2004-tii baa wax ku soo kordheen, 2009-kii baa wax ku soo kordheen, 2012-kii baa waxa la yidhi waa dhammaystiran. 7 sanaa laga jooga hadda maalinkii ilaa hadda. Ma rabna annagu haddaanu saddexda hay-adood nahay dastuurku inuu ahaado wax iska furan oo socda. Taasi ummadda Soomaaliyeedna dan uma aha, dowladnimadeedana dan uma aha. Project iska socoto oo maaragtay la quuto ama ay hay-ada wadwataan inuu dastuurku noqdo maaha. Waa wixii aynu ku kala badbaadi lahayn ee ku samata bixi lahayn inuu inoo noqdo. Xaalado badan oo hadda dalka ka aloosanna waxay ka turjumaanba dastuur liid ah.
Xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa maanta abaalmarino guddoonsiiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo hal abuur leh, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Waa xaflad lagu afmeerayay tartan loo qabtay dhallinyarada sugaanyahanada ee Soomaaliyeed oo uu maalgeliyey Midowga Yurub ee silsiladda nabadda loogu magacdaray, islamarkaana uu hormuud ka yahay fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Xasan Nuur Siyaad Aara maanta oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay muddo 30 sano kadiba. 40 iyo dhowr dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal gabdho isugu jira, islamarkaana ku kala nool gudaha dalkii dibaddiisa, ayaa muddo bil ah ka qayb qaadanaya tartankan oo afka Soomaaliga Ingilishka lagu curinayay suugaanta. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Martinez ayaa madasha ka sheegay in ujeedka loo qabtay tartankan uu ahaa in la dhiirigeliyo dhalinyarada, islamarkaana lagu dhiirigeliyo nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxaana uu xusay inay farxad weyn u tahay inuu maanta ku dhawaaqo guulaystayaasha. Ayaan Aadan oo dalka Britain degan ayaa gabdhaha kaalinta koowaad u gashay iyadoo ku gabiyeysay afka Ingilishka. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Filin ayaana dhanka wiilasha safka hore ka galay, isagoona halkaasi ku mariyey gabay colaadda iyo dhibaatadeeda ka sheekaynaya. Hase yeeshee waxaa ka qaybgalayaasha madasha joogay si weyn u taabtay gabay dimuqraadiyadda ka hadlayay oo halkaasi ay ku soo bandhigtay Xaawo Jaamac Cabdi oo aragga naafo ka ah. Sidan ayayna dareenkeeda iila wadaagtay.
Gabaygaan kaga qayb galay magaciisa wuxuu ahaa "Maxay dimuquraadiyaddu tahay?" Gabaygaasi oo su'aalo u badnaa, dimuquraadiyaddu ma wax togan baa mise waa wax taban? Runtii horta dadku way mahadsan yihiin, malaha xoogaa way ii exdeen, laakiin waxaan is dhihi karaa waxa ugu badan ee dadku soo jiidanay waxay ahayd gabaygaygu wuxuu ka hadlayay xaqiiqo. Marka mar kastana runtu waa lagama maarmaan, xitaa haddii ay qaraadhahay dadku way aqbalayaan. Marka waxaan is leeyahay maadaama aan taabanayay xaqiiqo jirta ah, sidaa darteed unbuu saameyn u yeeshay.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa suugaanladii Soomaaliyeed kula teliyey inay iska dhaafaan buunbuuninta shakhsiga talada haya.
Suugaanta Soomaaliyeed iyo hal abuurku wuxuu u badnaa wax shaksiyaad ama nidaam markaa jira lagu buunbuuniyo, laakiin inaan taa ka gudubno oon u gudubno dadka maamulka haya ama madaxda ah, inaan lagu garab istaagin ayaga in la buunbuuniyo, in lagu garab istaago waxqabadkooda, in laga sheekeeyo waxqabadkaa hadla, waxqabadkaa runtii ku filan qofka ammaan ugu filan. Marka dhaqankaas sanadihii dambe ilaa 40kii sana ee u dambeeyey soo jiray ee ahaa qofka xafiiska fadhiya in la ammaano oo aan la eegin waxqabadkiisa iyo wuxuu bulshada ka shaqeeya, runtii dhaqankaas inaan bedelnaan runtii diyaar u nahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa soo dhoweeyey tartankan hal abuurka da'da yar loo qabtay, isagoona Midowda Yurub u sheegay inay tahay inay ku shaqeeyaan istaraatiijiyadda wasaaradda ay u dejisay arrimaha wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
European Unionka waa ku ammaanaynaa roolkooda, waxaanu ka codsanaynaa inay waafajiyaan qorshaha wasaaradda, inay waafajiyaan oo aanay ku shaqaynin bannaanka istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka iyo fanka, inaanay ku shaqaynin, ay ku shaqeeyaan istaraatiijiyadda wasaaraddu leedahay, dowladdu leedahay, si aynu u wada gaadhno yoolka aan leenahay ee ah in Soomaaliya guulaysato, prospective noqoto, meel fiican oo nabada noqoto.
Waa sanadkii ugu horreeyey oo xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya uu qabto tartan dhanka suugaanta oo dhalinyaro Soomaaliyeed loo qabto, kaas oo kor loogu qaaday hibadooda hal abuurka dhanka suugaanta ah, islamarkaana lagu dhiirigelinayo nabadda iyo dimuqraadiyadda dalka. Dhalinyarada sanadkan ka qayb gashay tartankan ayaa waxay ka kala socdeen magaalooyinka Boosaaso, Hargeysa, Stockholm, New Delhi, Seattle, London, Baydhabo, Muqdisho iyo meelo kale. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga, waxayna halkaasi uga qayb galayaan shir deg deg ah wasiirada arrimaha dibadda oo ay si halkaasi ay ku yeelanayaan, sida uu kusoo waramayo Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka soo degay garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee Malakal Cabdilcasiis ee magaalada Jidda, isagoo ka qaybgeli doona shir degdeg ah oo isugu imaan doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee iskaashiga ururka Islaamka OIC oo ka dhici doona xarunta OIC ee magaalada Jidda, kaas oo ku saabsan sidii loo cambaareen lahaa qorshaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku damacsan yahay in qayb ka tirsan dhulka Falastiin uu la wareego haddii mar kale loo doorto jagada ra-iisul wasaarenimada. Haddaba wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr iyo wafdigiisu waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Malaka Cabdilcasiis ergeyga ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya iskaashiga ururka Islaamka Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, sii hayaa safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya mudane Saalim Macow Xaaji, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ku-xigeenka qunsulka guud mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf, xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada mudane Maxamuud Cumar Maxamuud, madaxa laanta wasaaradda arrimaha dibadda ee gobolka Jidda Danjire Jamaal Bakar Balkuyuur, Doctor Cabdulnaasir Axmed oo ka tirsan maamuuska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa lacago baad ay xooga uga qaadeen shacabka ku nool deegaano ka tirsan Gobolada dalka oo ay iyagu ku dhuumaaleysanayaan. Waxa ay sheegeen in ay markaasi zako ay u bixiyeen. Haddaba asal ahaan lacagga xoogga looga qaaday miyaa lagu bixin karaa zako? Waxaan su-aashaasi weydiinay Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo sida dhow la socda ficlada kooxda xag jirka ay markaasi shacabka ay kula kacayaan, sheegayna ama isla markaana ka hadlay waxyaabaha diintu ay ka qabto waxyaabaha ficlada ama guracan ay ku kacayaan kooxahan argagixisada.
Bismi illah, alxamdulilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin, wabacdu, fayaquulu allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaطili. Sadaqa allahu alcadiim. Ugu horeyn, Allah subxaanahu wa tacaala sida aayadda aan ka arkayno, aayad kalena ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaطil ila an takuna tijaara. Yacni wujuuhda lagu qaadan karo dhaqaalaha qofka muslimka amba bini aadamka dhexdiisa ku kala qaadan karo waxaa weeye waa inay tahay si raalli laysaga yahay oo ama ganacsiya ama lagu hibeeyo ama aada dhaxasho ama aad ka shaqaysato joornaati u qaadato. Waxaa weye qaabo fara badan ayaa islaamkeenu noo baneeyey. Waxaa la reebay dhinacyada kale oo ah inaad amba xoog ku qaadato ama turufa ku qaadato ama adoo cabsi gelinaya ku qaadato ama siyaabo kale khuraafaadahoo beenahoo yani aad ku qaadato xiilaysiya, inahaasoo dhan waa la reebay. Marka yani qofkan wuxuusan milki u lahayn mana sadaqaysan kariyo mana bixi kariyo, waa haddii sharci islaamka laga hadlayo. Ama haddii qofka amba rabitaankiisa iyo waxyaabaha mataqaanaa hadda socdoon arkayno oo mararka qaarna dadka muslimiinka kooxaha yani xagjirkaahu ay marna yani waxay zake ku qaad sheegayaan dadka ka qaadayaan, marna dhaqaale ay ganacsadii ka aruursheen oo sidaa haddana ay leeyihiin dad oo yani masaakiin ahaan siinaynaa. Waxaa weeye waa tasarufaadkaasoo dhan waxa marka hore say kugu soo galeen ayaa anugu hadda maanta haddii qofkan uu soo dhaco oo $1 million hadda soo dhacona yidhahdo waan sadaqaynaa, hadde inaysan sadaqa aniga ii noqonayn. Haddii xataa sadaqa ay noqoto miskiin mudnay la siiyo, waxay u noqonaysaa kii laga soo qaaday iyo halkaa iyo inbaa mataqaanaa si kale laga yaabaa inuu mataqaanaa ducadaas ay gaarto. Laakiin qofkan boobka sameeyey waxaa weeye marnaba wadda saxana kuma taagna, sharci islaamkuna ma qabto, waana waxyaaba fidnaahoo yani magacii diintoo lagu ciyaarayo oo loo baahan yahay in laga digtoonaado. Waxaan u dardaarmaynaa marka in waxyaabaha noocaasa in dadka ku jiran ay ka fogaadaan, ilaahayna loo soo noqdo, xaqiiqadana loo soo noqdo. Qof walba waxaa la dhigayaa labadii mitir baa la dhigayaa, xisaab baa naga sugaysa. Waxaa weeye waa yani awooddan iyo yani waktigan iyo fawdadan iyo wax aad kastood ku samayso xisaab baa ka dambaysa.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xilkiisa si rasmi ah ula wareegay, waxaana munaasabadda xil wareejinta ka qayb galay mas-uuliyiin dowladda federaalk iyo maamul goboleedka Hirshabelle ka socotay. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Muuse Cismaan Abtow.
Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah maamul goboleedyada dalka, odayaasha, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Warshiikh iyo deegaanada hoos yimaada ayaa lagu qabtay xarunta degmada Warshiikh ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyihii hore degmada Warshiikh Axmed Xuseen Axmed Axmed Shiidka oo xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ayaa ka hadlayay waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waxaa u qabsoomay wax badan, alxamdulilah, ilaah mahaddiisa. Waxaa noo qabsoomay waxaan ugu mahad celinaynaa madaxdii naga dambaysay ee iyagana noo fududaynayeen, iyagana ugu mahad celinaynaa, iyo shacabkii wanaagsanaa aan u imid oo ila jaan qaaday, ila shaqeeyey, iyagana ugu mahad celinayna.
Guddoomiyaha cusub degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Xasan Maxamed Axmed ayaa ka hadlay qorshihiisa iyo waxyaabaha uu qabanayo.
Dib u heshiisiinta aan ka bilaabi doonaa iyadoo oo loo degmadan iyo tuulooyinka hoos yimaada ee ka jira khilaafyo beelaha wada degaan. Waxaan rabnaa inay goluhu iyo wasaaradda dib u heshiisiinta iyo hay-adaha ku shaqa leh Inay sameeyaan dib u heshiisiin waarta.
Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, Yaxya Cumar Xirsi, iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ahna howlwadeenka xilwareejinta Axmed Muxiidiin Shaataha ayaa kula dardaarmay mas-uulka cusub inuu dardargeliyo horumarka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
In maamulka cusub oo golaha deegaanka oo is leeyahay dad dhalinyaro ah ayay u badan yihiin, waxaana sabab u ah Soomaaliya maanta dadka bulshada Soomaaliyeed ee ka yar da'da 30-ka sano 70% ayay ka dhan yihiin bulshada.
Waxaa la gaaray maamul rasmi ah oo la doorto oo golo deegaan leh, guddoonkana ay doorteen taariikhdu markeeda 22-kii bishii Agoosto. Waxaan leeyahay Korneel Shiidka wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka soo mid noqdo golaha deegaanka.
Xildhibaan Mina Xasan Shibis oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku ammaantay maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle doorka uu ka qaatay hirgelinta doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Warshiikh.
Haddayna sabri lahayn ay habeen iyo maalin maaragtay meeshay geeda uga fadhiisato ee ag fadhiisa lahayn, suurtagal ma naqan lahayn inay hawshaan dhaqan gasho. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka reer Warsheekh, wasiirka dowladda Hirshabeelle ka tirsan iyo dhammaan inta hawsha qabatay, waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo inaysan iloobin kootadii gabdhaha.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka hadlay horumarka gobolka, isagoona tilmaamay in maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle uu dardargelin doono mashaariicda lagu horumarinayo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maalintii anaga golaha deegaanka inta lagu doortay, maalintii ku xigtay waxaan la fadhiisanay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey, aniga iyo Madaxweyne Waare. Waxaana kala hadalnay oo ugu horreeyey waxay aheeday jidka degmada Warshiikh.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halka daawadeer warkan aad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay sheegtay inay jawaab deg dega ka bixinayso weerar habeen hore lagu qaaday xarumaha shidaalka lagu sifeeyo oo shirkadda Aramco. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo khadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan weerarada argixisnimo ee uga yimaada dhinaca Xuutiyiinta Yemen. Waxa uu sheegay inay xoojinayaan weerarada lagu beegsanayo xarumaha kooxda Xuutiyiinta, sidoo kalena ay horumarinayaan nidaamka difaaca si loo ilaaliyo badqabka dadka iyo goobaha muhiimka. Mareykanka ayaa dhinaciisa xuseen Sacuudigu yahay saaxiib weyn oo uu ku leeyahay Khaliijka, uuna ku gacan siinayo dagaalka uu kula jiro kooxaha xagjirka iyo Xuutiyiinta garabka ka helaya Iiraan. Warka daawadayaal oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkankiisa kale.